Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo xanuunka COVID-19. Doctor Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay saddexdii maalmood ee u dambeeyey in wasaaraddu baadhitaan caafimaad ay ku samaysay 56 qof, xanuunka COVID-19-na laga helay lix qof, dadka xanuunkan ka bogsadayna ay yihiin saddex qof, halka aanay jirin wax dhimasho ah. Dadka xanuunkan laga helay shan waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka qofka kalena uu joogo Berbera. Doctor Xuseen ayaa sheegay inay aada u sii yaraatay tirada dadka uu soo ridayo coronavirus.
Guud ahaan cudurka laga baadhay waxa weeye 56 qof. Cudurka inta laga helayna waa lix qof. Tirada cusub ee cudurka ka bogsatay waxa weeye laba. Tirada dhimashada muddo imika ilaa 7 cisho ah wax dhimasho amaynaan arag, ilaa mahadii. Markaa dhimashadu waa sidii hore ee 28 qofunbaa cudurkani intuu jiray oo dhan u dhimatay. Waxaa jira goobaha waddanka laga soo galo ee xuduudada ah dadka laga eegay xumadda ee screening-ka waxaa la yidhaha loogu sameeyey, tiradooda guud ahaan waxa weeye 3523. Lambarkan lala soo hadlo ee ah 988 waxaa la soo hadashay 12,401 qof ayaa la soo hadlay. Dadka cudurka laga helay shan waxa weeye reer Somaliland, qofna waa ajnebi, shan waa reer Hargeysa, midna waa Berbera. Dadkaa da'doodu gebi ahaanba waa 40 ilaa 49 oo ah afar qof, iyo 80 ilaa 89 qof oo da'doodu dad ay tahay oo ah laba qof. Guud ahaan xaalkii cudurku maanta waa sidaa, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Waxaad mooddaa tiradu inay intan dambe soo yaraanayso, hase haatee tirada dadka laga eegay cudurka ee laga baadhayna ma badna. Taasina laba weji unbay noqon kartaa oo waxa weeye dad aad u xanuunsanaya, u soo baahanaya in la baadho oo iyagu la soo hadlaya ayaa ama tiradoodaasi ay yaraatay, ama waxa weeye alxamdulilah maba lamaba arkaba dee cid u baahata.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.